Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo qodobo muhiima looga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyey in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isugu imaan doonaan shir kale oo wadatashi ah oo looga hadli doono xaaladda kala guurka ee dalka. Deni oo dowladda federaalka iyo beesha caalamka hordhigay dalab culus oo ku xiran doorashada 2020-ka 2021-ka. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo saddex qodob ka soo saaray xaaladda magaalada Beledweyne oo cirka ku shareeran. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay in uu safar degdega ku tegayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Garoowe iyo Gaalkacyo. Ujeedka uu ka leeyahay safarkaasi haddaba waa maxay? Waa daawan doontaan. Xisbiga madaxweynaha Venezuela oo ku guulaystay doorashada mucaaradka uu diidan yahay. Trump oo sheegay in qareenkiisa laga helay cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkeena oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka iskaashiga caalamka iyo Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo wakiilo ka socda dalalka iyo ururada ku midaysan beesha caalamka oo Soomaaliya ka caawiyo dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Ajendaha shirka maanta ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha amniga, deyn cafinta iyo qabsoomidda doorashada 2020-ka 2021-ka, waxaana si gaara looga hadlay arrimaha doorashooyinka xilli uu muran xoogan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kaasi oo ay diidan yihiin midowda musharaxiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa khudbado ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wakiilka Midowda Afrika danjire Francisco Madeira, iyagoona kaga hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo weliba doorashooyinka oo xilligan uu muran xoogani uu ka taagan yahay. Muddo kadib shirkan ayaa waxaa u muuqata in khilaaf baahsan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khudbada halkaasi ka jeediyey. Khudbadaha halkaasi laga jeediyey ayaa intooda badan waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana shirkaasi furay. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaaf xoogankaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka. Xubnaha diidan doorashada ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga soo horjeedaan guddiyada doorashooyinka oo ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo si Jubbaland doorasho ugu qabato halkaasi. Madaxweyne Deni oo hadal ka jeediyey maanta shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo uu uga qayb galay aaladda Zoom-ka ayaa sheegay inay muhiim tahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya tixgeliyaan nidaamka, islamarkaana ciidamada ay geysay gobolka Gedo ay dib uga soo celiso. Hadal jeedinta Siciid Deni oo uu kaga hadlay arrimo dhowra ayaa sidoo kale ku sheegay in guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka wada tashtaan dhammaan xubnaha saamileyda kasoo jeeda Somaliland. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada uu muranka ka taagan yahay, waxaana uu dalbaday in doorashooyinka ay noqdaan kuwa hufan oo heshiis lagu wada yahay. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaan weli dowladda federaalk Soomaaliya u soo gudbin guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed, halka maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ay soo gudbiyeen maamuladaasi xubnihii ku mateli lahaa guddiga doorashooyinka, walow midowda musharaxiinta ay gebi ahaanba ay diideen in guddiyadaasi ay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen in ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirka ka sheegay madasha iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka in uu dhowaan booqashooyin uu ku tegayo magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Garowe ee dowlad goboleedyada.
Puntland iyo Galmudug. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu yahay sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, si gaara muranka ka dhashay guddiyada doorashooyinka ay magacaawday dowladda, isaga oo kala hadli doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni arrimahaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo door dhexdhexaadin ah ka dhex waday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo kasoo horjeestay guddiyada doorashooyinka ay dowladdu magacowday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay shir isugu imaanayaan magaalada Muqdisho si ay uga wada arrinsadaan arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Muranka hareeyey doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo la xiriira in musharaxiinta madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ay diideen guddiyada doorashooyinka oo ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo sheegay in aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana laga soo xulay hay-adaha NISA iyo shaqaalaha dowladda, taasina ay caqabad weyn ku tahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana la sheegay in madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba kuwa mucaaradka ay ku kulmi doonaan magaalada Muqdisho, iyagoona ka wada hadli doona arrimahaasi iyo weliba dhanka amniga oo xilligani dowlad goboleedyada qaar ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaano ka mid a Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle ayaa waxaa ku sugan dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dagaalkii dagaalamayaasha Al-Shabaab Bacaadweyn ay kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo dad shacaba ayuu markii ugu horreysay uu ka hadlay. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo ku baaqay in xal laga gaaro arrimaha ka taagan maamulka Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac xoogle ay ka muujinayaan xasilooni darrada ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen in ay abuurtay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, arrintaasi iyagana ay ka dambeeyeen. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxaa qoraalkooda ay ku sheegeen in halkii hoggaanka dalka uu abuuri lahaa nabadayn beelaha walaalaha ee Hirshabeelle, uu ku howlan yahay kicinta iyo kala qaybinta beelaha gobolka Hiiraan, waxaana sheegeen in taasi ay liddi ku tahay dhismaha nabadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay walaaca ka qabaan xaaladda magaalada Beledweyne, sidaas daraaddeedna ay ku baaqayaan saddex qodob oo kala duwan oo ah: kow, in hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu joojiyo hagardaameynta shacabka gobolka Hiiraan, dhegaystana tabashada ay qabaan, qaataana mas-uuliyadda ka saaran xalinta tabashada shacabka halkaasi ku dhaqan, in la dhowro xasiloonida, walaalnimada iyo wada noolaanshaha shacabka Hirshabeelle, lana joojiyo wax kasta oo fooda iyo fidmo abuuri kara, ayaa lagu yidhi saddexdaasi qodob. Golahu waxa uu diyaar u yahay in uu gacan ka geysto xalinta khilaafka ka taagan si loo helo Hirshabeelle loo dhan yahay oo xasilooni ku dhammaata, waxna ku wada qaybsata, ayaa lagu yidhi qoraalka Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Amiir caana u dhashay dalka Sacuudiga ayaa Axaadii si kulul u dhaleeceeyey Israa'iil intii lagu guda jiray shirka amniga Bahrayn oo qaab fogaan arag ah uga qayb galay wasiirka arrimaha dabadda ee Israa'iil. Tani ayaa muujinaysa caqabadaha heshiis kasta oo dhex mara dowladaha Carabta iyo Israa'iil, iyadoo ay meesha ka maqan tahay dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Hadalkan kulul ee Amiir Turki Al Faysal ka jeediyey shirka wadahadalka ayaa u muuqday mid kadiis ku ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, gaar ahaan xilligan Israa'iiliyiintu ay soo dhoweyn diiran kala kulmayeen mas-uuliyiinta dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta kadib heshiisyo ay ku hagaajiyeen xiriirkooda. Si kastaba, arrintan aan heshiisyadaasi lagu xalin ayaa khilaafka tobannaan sana u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta ayaana waxay u arkaan heshiisyadaasi mindi ay walaalahooda Carbeed dhabarka kaga dhufteen iyo khiyaano lagu sameeyey qadiyadooda. Amiir Turki ayaa hadalkiisa ku furay isbarbardhigga, waxaana uu tilmaamay aragtida Israa'iil ee ah in ay yihiin Kuwa nabadda jecel oo ilaaliya mabaadi'da sare ee akhlaaqda iyo wax uu ku tilmaamay xaqiiqada fog ee mugdiga ah ee Falastiiniyiintu ka hoos nool yihiin waxa uu ugu yeeray gumaysiga reer galbeedka. Amiirka ayaa ku celceliyey mowqifka rasmiga ee Boqortooyada Sacuudiga ee ah in xal uu ka jiro hirgelinta hindisaha nabadda ee Carabta ee sanadkii 2002-dii, hindisahaasi oo Sacuudigu maalgeliyey islamarkaana ugu baaqayay Israa'iil in ay xiriir buuxa la yeelato dhammaan dowladaha Carabta, taa beddelkeedana la yegleelo dowladda Falastiin oo ka talisa dhulka ay Israa'iil ku qabsatay dagaalkii 1967-dii. Xisbiga uu hogaamiye madaxweynaha dalkaasi Venezuela, Nicolas Maduro, ayaa sheegay inuu ku guuleystay doorashadii baarlamaaniga ahayd ee ka dhacday dalkaasi, taasi oo ay diideen mucaaradku. Warar hordhaca oo kasoo baxaya ayaa sheegaya in xisbiga talada haye uu helay 80% cod kuraasta baarlamaanka, halka xisbiga bahwadaagta yihiin uu helay wax ka badan 60%, taasi oo ka dhigan inuu hadda ku guuleystay madaxweynuhu codod aqlabiyad leh. Guddiga doorashadu ayaa waxay sheegeen in guusha xisbiga talada haya ay ka dhigantahay in madaxweyne Nicolas Maduro uu xafiiska sii joogi doono. Xisbiyada mucaaradka uu ugu horeeyo hogaamiyaha la yidhaahdo Juan ayaa qaadacay doorashadan, waxaana ay sheegeen in lagu shubtay doorashadaasi ka dhacday dalkaasi. Dhowr dowladood oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa madaxweynaha sharciga ah dalkaasi Venezuela waxa ay u aqoonsan yihiin hogaamiyaha mucaaradka ee Juan, kaasi oo ay sheegeen inuu yahay madaxweynaha dhabta ah. Daawadayaal, markana qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabanno, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in qareenkiisa Rudy laga helay cudurka dilaaga ee coronavirus. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Caafimaad deg deg ah ayaan u rajeynaya Rudy, hawshase waa ay socon doontaa," ayuu yidhi. Master Rudy ayaa hogaaminayay kooxda ololaha Trump ee loolanka dhanka sharciga gelinaya natiijooyinkii doorashada ee sanadkan 2020-ka, ayaa ah qofkii ugu dambeeyey ee ku jira xayndaabka dhow ee madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey in aysan raacin habka loogu talagalay badqabka ka hortaga cudurka dilaaga ee coronavirus. Madaxweynaha dalkaasi Trump ayaa cudurka uu ku dhacay bishii Oktoobar. Master Rudy ayaa 76 sano jira, waxaana la dhigay cisbitaal ku yaala dalkaasi, gaar ahaan caasimadda Washington, sida ay qoreen warbaahinta New York Times iyo ABC News. Ku dhowaad 14.6 milyan oo qof ayaa gudaha Maraykanka uu ku dhacay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Cudurkan dilaaga ee coronavirus ayaana saameyn ballaaran waxa uu ku yeeshay gudaha dalkaasi Maraykanka, isagoo wadamo badan oo ay ka mid tahay Spain iyo China ay qayb ka yihiin wadamada uu sida weyn u saameeyey cudurka dilaaga ee coronavirus. Cudurkan ayaa waxaa la sheegay bilihii ugu dambeeyey ama labadii bilood ee ugu dambeeyey in uu kusoo labakacleeyey qaar badan oo ka mid ah caalamka. Waaxyaha caafimaadka adduunka ayaa ku talinaya in gebi ahaanba cudurkaasi laga fogaado, maadaama uu marka dambe uu soo labakacleeyo uu saameyn tii hore ka xoog badan uu geysan doono. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga inta. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe saar, siina share garee si waxyaabahan halkan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada warkeenna.